Wararkii ugu dambeeyey beelaha Garxajis oo ciidamadii ugu badnaa geeyey jiidaha gobolka Sool, xilli halkaas ay ka bilowdeen howlgallo culus oo mar kale looga hortegayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool. Saraakiishii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo kuwa beelaha Garxajis oo mar kale hub iyo gaadiid dagaal kusoo bandhigay deegaanadaas. Haddaba maxaa ka soconaya caawa deegaanada gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale ciidamo cusub u diraya deegaanada Somaliland, xilli madaxweynuhu uu si rasmiya u xaqiijiyey in xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti uu go'ay, islamarkaana uu qaadanayo tallaabooyin uu ku garab istaagayo xukuumadda Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tagay magaalada Casmara ee waddanka Eritreya, kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay dowladaha Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa safarka madaxweynaha, ujeedada safarkiisa ee magaalada Casmara iyo khilaafka kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Somaliland ayaa ciidamo iyo hub waxa ay geysay deegaanada gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka jireen colaado kala duwan. Beeshan ayaa sheegtay in ciidamadan si weyn loo soo diyaariyey, hubkan iyo guud ahaanba saanadaha kala duwan halkaasi loogu talagalay si meesha looga saaro duulaanka ka imaan kara deegaanada gobolka Sool. Odayaal dhaqan iyo saraakiil u hadlay beesha islamarkaana tegay jiidaha gobolka Sool ayaa sheegay in la xoojinayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayey, islamarkaana meesha laga saarayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya deegaanada gobolka Sool. Isimada dhaqanka beesha Garxajis ayaa tilmaamaya in guud ahaanba si weyn loo xoojinayo ciidamada deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana la muujinayo guud ahaanba sida halkaas ay uga howlgalayaan ciidamada beelaha Garxajis iyo ciidamada kale ee Somaliland. Isimada iyo saraakiishan ayaa xusay in hub iyo saanado kala duwan halkaasi ay geeyeen, islamarkaana howlgallada bilaabmaya ciidamadu ay qayb ka noqonayaan. Sidaynu kasoo xigna saraakiil iyo odayaal dhaqan oo deegaanadaasi kasoo jeeda, waxay sheegayaan in guud ahaanba markaas si xoogan halkaasi abaabul xoogan uga bilaabmayo, saraakiishuna ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda, go'aano xasaasiya ayaana deegaanadaasi ka bilaabaya. Marka si guud loo eego, hubka iyo sanadaha kala duwan ee beeshan ay geysay deegaanadaas ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyey tan iyo markii dagaaladu ay bilaabmeen beelaha Somaliland ay geeyaan. Isimada beeshan ayaa si weyn u tilmaamaya in looga baahan yahay beelaha kale in iyana hub halkaasi ay geeyaan si guud ahaanba loo sii laba jibaaro duulaanka culus ee deegaanadaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale tilmaameen in xilligan loo baahan yahay in guud ahaanba la garab istaago ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya, si guud ahaan meesha looga saaro ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa uga mahad celiyey beesha Garxajis iyo guud ahaanba ciidamada halkaasi ay geysay, waxaana ay sheegeen in xilli muhiima ay ku soo aadeen, maadaama howlgalla deegaanadaasi xilligan ay ka bilowdeen, islamarkaana lasii laba jibaarayo. Saraakiishu waxay xuseen in xilligan howlgallo culus ay ka socdaan deegaano ka mid a gobolka Sool, islamarkaana lasii laba jibaarayo waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, iyaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in cid weliba sidaanoo kale halkaas ay uga sii laba jibaarto tallaabooyinka la qaadayo. Maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha fogfog ee deegaanadaasi, ayaa waxaa ka soconaya howlgallo gaargaar ah oo ciidamadu ay fulinayeen, kuwaasi oo isugu jira howlgal dhanka ceerka ah iyo howlgallo kale oo dhulka ciidamadu ay ka sameynayeen. Ciidamo cusub oo dhowaan tababar dalka dibaddiisa dib uga soo laabtay iyo ciidamo kale oo gaar u tababaran ayaa deegaanadaasi howlgallo ka sameynayay, waxaana xilligan ku biiraya ciidamadan oo halkaasi iyana ka bilaabaya howlgallo culus si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka xilligani ka soconaya deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in xilligan si weyn deegaanadaasi looga bilaabayo abaabul xoogan, islamarkaana loo sii laba jibaarayo tallaabooyin xasaasiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale shaaciyey in ciidamo iyo saanado kala duwan usoo dirayo deegaanada Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha muddada 30-ka sana leylinaya dowladda Jabuuti, ayaa tilmaamaya in hub iyo saanado kala duwan uu usoo dirayo deegaanada Somaliland si loo xoojiyo sugidda ammaanka guud ee deegaanadaasi. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuu garab taagan yahay ciidamada Somaliland iyo xukuumadda, islamarkaana uu kasoo horjeedo cid kasta oo dhibaato ku noqonaysa ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana la filayaa in kulan gaar ay yeeshaan, islamarkaana ay wada falanqeeyaan arrimaha kala duwan ee ku saabsan deegaanada Somaliland. Go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Jabuuti Ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu safar deg deg ah gelinkii dambe maanta ku gaaray magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritreya, halkaasna uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddankaas tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay sida weyn u hogaaminayay ee madaxweyne Isiyaas Afwerki. Kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Eritreya ayaa looga hadlay arrimaha kala duwan ee xilligani ka jira gobolka Geeska Afrika. Tallaabadaas ayay wararku sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti uu si weyn uga carooday, isaga oo si weyn markaasi uga xumaaday safarka degdega ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Asmara. Dhowr jeer ayay warbaahintu qortay madaxweynaha Jabuuti inuu ka carooday safaro kala duwan oo lix safar ahaa, kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray ee magaalada Asmara tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya khilaaf iyo dagaal sokeeye oo soconaya in ka badan 25 sano kadib markii xorriyaddu ay qaadatay 1990kii waddanka Eritrea, waxaana la sheegaa in maxaabiis laga haysto weli dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu qayb ka ahaa madaxweynayaashii waddamadii ka aamusay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa xilligan sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kala kulmay dhabarjibin toosa kadib markii uu safar kala duwan ku gaaray magaalada Asmara. Warbaahinta caalamka kuwooda uga afka dheer ayaa sheegaya in khilaafkan uu soo kala dhexgalay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti uu sabab u noqday in mid weliba uu samaysto isbahaysi, madaxweynaha Soomaaliyana uu aado dhankaas iyo waddanka Eritrea iyo magaalada Asmara, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana uu soo aado dhankaas iyo deegaanada Somaliland. Wararku waxay sheegayaan isbahaysiga ka dilaacaya gobolka Geeska inuu noqon doono Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, halka isbahaysi ay samaysanayaan Eritrea, Soomaaliya iyo waddanka Masar oo ay si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkaas ayaa waxay muujinayaan in guud ahaanba dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin iska soo horjeeda. Xukuumadda Jabuuti waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qaadanayo go'aano qariska tuurnimo ah, kuwaasi oo muujin kara in madaxweynuhu markan uu si toosa banaanka usoo dhigayo damaacigiisa ku aadan in uu si weyn u beegsanayo dowladda Jabuuti. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, dadku waxay si weyn u hadalhayeen in madaxweynuhu saaxiib dhow ka dhigan karo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda. Hase yeeshee, maalmo ka hor ayaa waxaa soo shaxbaxday in dhinacyadu markan ay madaxa isla galeen, islamarkaana ay ku kala tegeen go'aanadii ay wada gaareen iyo tallaabooyinkii muddooyinkii u dambeeyey la qaadiyey. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkaas iyo go'aanada kale ee isla xiriiriya ayaa muujinaya in markan go'aano iska soo horjeeda dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan, islamarkaana lagu kala tegayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo ah kuwa u muuqanaya in si weyn la isaga hor imanayo. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgel.